Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaantiin akhyaarta goobtan fadhida, madax dhaqameed, aqoon-yahan, culumo, gabdhaha walaalahay ah, dhalinyarada, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Farxad bay ii tahay caawa inaan halkan aan ku kulanno. Hadallo aada u qiimo badan ayaa meesha laga soo jeediyey. Waxaan filayaa haddaan dhahno marka intaasay noogu dhan tahay aan iska soo gabagabaysano inay nagu filan tahay. Meeshaan say dadka sheegeen oo kusoo celceliyeen, waxay dhaheen waa dhulkeennii, dhulkaagii, marti kama tihid. Marka meeshaan asxaab badan oo 30 sano ka hor igu dambeysay aan kula kulmay. Sheekh Yuusufa ka mid ah. Sheekh Yuusuf qur-aanka noogu furay 89-kii, 90-kii meelahaasaa igu dambeysay. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif 89-kii, 90-kii aa igu dambeysay. Muqdishoan ka hadlaya ayaa la joogay xilligaas. Dadka qaarkood 95-tii ama afartii ama saddexdii, Doctor Sido Cabdishariif xilligaasaa igu dambeysay. Marka asxaab tiro badan oo haddii aan aado magaca hala sheego ay dheeraanaysaa jirto. Marka aniga nafteyda waa dareemaya xaafadeyda inaan joogo. Taas marka laga soo tago, akhyaarey, waxaa joogtaan inaad saan u hadashaan, sidaan karafta iyo sharafta iyo gobonimada iisoo dhaweysaan, waxaa keenay waxaad joogtaan dal gob ah, dowlad gob ah, dad gob ah ayaad la joogtaan, adinkana gob ayaa tihiin. Dadkii Soomaaliyeed markay heleen dowlad gob ah oo soo dhaweysa, fursad siisay, haddee si sharaf iyo karaama leh u nool yihiin. Dadkii ka soo horreeyay boqolaalka sano waa ka hormareen. Marka sababtay qiima macnaha inaad qofkii raba inuu fahmo qiimaha Soomaalinimada ay leedahay, halkaan buu ka dareemi karaa. Qofka Soomaaliga markuu nabad helo, markuu helo fursad uu ku shaqaysto, si sharaf iyo karaama leh u shaqaysanaya. Dadkan qaarkood flight 13 bay ku yimaadeen, 787 bay soo raaceen, qaarkoodna Qabri Bayax intii u dhexaysay, intii ka horreysay, intii ka dambeysay. Laakiin maanta marka la fiiriyo, dad fursaddan aan helin baa jiray oo xilli hore intay yimaadeen waddankan iskaga laabtay. Haddii looga sheekeeyo, la yidhahdo dadkii Soomaaliyeed meeshaas aad maalinkii joogtay 93-dii iyo afartii iyo shantii, oo la yidhaahdo Cedarkii waa laga guuriyey, meel ghettoga ah oo xaafadii middle classka dadkii degan yihiin, upper classna waa usii socdaan, ma rumaysanayaan. Marka la yidhaahdo waxay ka shaqeeyaan, waxay leeyihiin dad la soo doortay iyo degmadii iyo stateka labadaba kongareeska ay ku jiraan, xafiis dowladeed uusan ka shaqaynin ma leh, hanti bay leeyihiin, iskoolay leeyihiin, masaajiday leeyihiin, nolosha meel kastay kaga jiraan, waa adkaanaysaa inay dadkaas lagu qanciyo inay soo laabtaan oo meesha ay badan maahane. Marka si waxaan loo fahmo oo dhinac bay nagaga xiran tahay. Su-aasha waxaa waaye, dadkan gobta ah oo waddankan muddo yar kooban oo joogay haddana horumarka intaas la eg sameeyey, maxay waddankoodii ay horumar uga sameyn la'yihiin? Su-aal u baahan in laga jawaabay noqonaysaa. Mid ka mid ah dadkii qorayaasha waaweyn oo filosofarada ah oo wax qoray, waddankan wax ka qoray, Samuel Huntington, wuxuu leeyahay book la yidhaahdo "Who Are We?" Yaan nahay? Wuxuu isweydiinaya haybta dadka Maraykanku isweydiinaya. Wuxuu ka hadlaya liberty, wuxuu ka hadlaya equality, individualism buu ka hadlayaa, representative government uu ka hadlayaa iyo private property. Marka qofkii hadduu xorriyad helo, sinaan helo, qof ahaantiisa uu jiri karo asoon u baahnayn network ka baxsan kan saaxiibtinimada ama shaqada ama xisbiga ama socialka ah, in uu horumarna sameyn karo, hanti asaga uu leeyahay uu heli karo, horumarna uu ka sameyn karo nolosha.
Marka su-aasha waxay tahay, who are we? Annaga yaanahay Soomaali haddaan nahay dowladdeena. Shalay bulsho ahaan waxaan ahay bulsho jirto, Soomaali ah, isku diin ah, isku af ah, isku dhaqan ah, laakiin dowladda xoona midaysa nooma dhisnayn. Gumaysiga baa yimid. Gumaysigii markuu yimid wuxuu isku dayay inuu abuuro asaaskii dowladnimada, maamuluu sameeyey. Laakiin intaan la soo gaarin maamulada inuu noo sameeyo oo annaga uu noo diyaariyo inaan xilka la wareegno oo aan mas-uul ka noqono masiirkeenna iyo dowladnimadeenna inaan maamulno, haddii marxalad adag ayaa lasoo maray. Koonfurta Soomaaliya markaad soo qaadatid oo Talyaaniga uu yimid 1892-dii, qaab ganacsi ayuu kusoo galay, shirkad ahaan ayuu kusoo galay. Xeebaha Banaadir waxay hoos tegi jirtay boqorkii suldaankii Zanjibar. Kira ayay shirkadaas Talyaaniga ku qaadatay ilaa laga soo gaaray kun sagaal boqol iyo dhowr iyo labaatankii, markii Mussolini uu qabsaday xukunka Talyaaniga. Kadibna faashistihii Soomaaliya governorkii ugu horreeyay uu yimaaday, Vecchi, uu la wareegay. Marka sheeko yar baan rabaa inaan idiin sheego qabsatay mid ka mid ah madaxdeena waddanka hogaamisay 1935-kii. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan waxa uu ahaa shaqaale ka shaqeeya degmada Shalambood. Mustacmarkii joogay Talyaaniga ayuu u shaqaynayay. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu codsaday fasax in la siiyo. Fasaxii buu qaatay, Muqdishuu tegey, dana uu lahaa wuu soo dhammaystay. Wuxuu aada u jeclaa inuu isbaro, wax akhriyo. Marka buug buu soo iibsaday, bas ayuu soo raacay. Hal company oo Talyaaniga leeyahay, Jitaw la yidhaahdo, ayaa ka shaqaynaya dalka. Baskii markii uu soo raacay, degmada Shalambood qayb waxay leeyahay dadka nativeka ama Soomaalida ay degto iyo qayb Talyaaniga ay degaan. 1 kilomitr baa u dhexaysa meesha boosteejada ama meesha lagu degaayo stageka. Wuxuu codsaday baskana gadaal bay, looma ogola Soomaalida inay hore fadhiistaan, sidii halkan ba ka jiri jirtay. Gadaal baa loo ogolyahay inay fadhiistaan dadka muwaadiniinta, dadka mustacmarkana safafka hore inay fadhiistaan. Madaxweyne Aadan wuxuu codsaday in loo joojiyo gaariga, laakiin ninkii darawalka ma uusan dhegeysanin. Gaarigii uu gargaraacay, looma joojinin. Meeshii dadka uu ku dejinayo caddaanka ahaa baa lagu dejiyey. Kadibna ninkiibuu damcay inuu weydiiyo sababta uu u sameeyey sidaas, asoo boorsadan culayska badan wada. Hadalkii baa ka xumaaday, buuq qayla dhacday, dacwo station baa la geeyey. Kadibna markii la ogaaday inuu shaqaale yahay waa la soo sii daayey. Subaxii ayuu wuxuu tegay xafiiskii degmada. Kadibna hal mar waxaa soo hadlay saddex mas-uul oo sarsare oo la ninkaas waa in la ciqaabo, waa in la cayriyo, waa in meesha ugu shishayso Soomaaliya bari waa in laga tuuro. Laakiin ninkii gudoomiyaha degmada ahaa kumuusan qancin arrintiina, ma uusan sameynin. Kadib madaxweynihii wuxuu damcay inuu codsado meeshan in laga bedelo. Ninkii gobolka haystay oo commissionerka buu u tegey. Kiibu wuxuu weydiistay marka in arrintaas oo wax intaasan meeshaas la gaarin, sheekadii waxaa bilaabatay sababta uu ninkaas uu ula murmay oo ula hadlay oo ninka Talyaaniga ah. Marka dood dheer kadib wuxuu isku dayay inuu madaxweyne Aadan tuso inuu shaqaale dowladeed yahay, inuu xaq u lahaa in meeshaas lagu dejiyo, inuu bixiyey tigid, inuu la baxay, maadaama lacag uu bixiyey in darawalka uu ku khasbanaa shaqada dadka caddaanka uu qabanaya isagan inuu qabto. Ninkii marka wuxuu isku dayay inuu fahamsiiyo in aysan sinayn asaga iyo ninkaas isaga ah. Doodii baa ka xumaatay. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi, shantaas farood say u sinayn ayaadan adiga iyo aniga iyo ninkaas darawalkaba aadan u sinayn. Marka 35-tii doodaasaa ka taagan waddanka. Ninka muwaadinka ah ma leh xuquuq, waa second class, looma ogola. Lacag ha bixiyo ama yuusan bixinin, shaqaale dowlad ha ahaada ama yuusan ahaanin, ihaanadaasu ku nool yahay. 35-tii waxaa laga joogaa 88 sano ayaa laga joogaa.
Sheekadaas waxaan idinku sheegaya waxay tahay waddankii xorriyadda qaatay 60-kii, maanta qaybo ka mid ah niman baa ku nool. Nimankaas waxay ka hadlayeen race ahaan ama hayb ahaan inay naga sarreeyaan, maadaama ay caddaan yihiin, annagana madow aan nahay. Laakiin nin maanta waxaa jooga ku dhahaya "Muslim ma tihid, saas darteed xaq uma lihid inaad noolaatid," kadibna ku gowracaya. Halkaasay maraysaa. Sheekh Xasan Dhooye wuxuu soo qaatay Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax uu soo qaatay, Allah yarxamu, culimmadii waaweynada Soomaaliya ka mid ahaa. Nin da ayuu ahaa, noloshiisii oo idil wuxuu ka shaqaynaya dacwada. Salaad casar soo tukanaya oo weliba xanuunsan, waayeel ah, ayaa masaajidka dhexdiisii jamaacadii asoo ku jira la dilay. Marka dadkaas waxaa la mid ah, Allah u naxariistee, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan ayaa la mid ah. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan salaad subax ayuu ka soo baxay, xaramka ayuu ka soo laabtay marka la dilaayo, wiig kama soo wareegay markaas iyada ah. Marka dadka noocaasaa maanta waddankii haysta, isticmaarka bay ka xun yihiin, waa ka liitaan. Annaga marka la yidhaahdo dhibaatada ugu weynana haysata maxay tahay? Waa in waddankeena Shabaab uu haysto. Shabaab ma mushkilad keliyana haysataa? Maya, laakiin waa mushkiladda ugu weynana haysata. Dowladdii markii naga burburaysay Shabaabna ma soo qaxinin, laakiin maanta waxaa na hor taagan inay dowladdeena xasisho, horumarto, dhaqaale yeelato, dadka si nabad ah ay ugu noolaadaan waa Shabaab. Waxaa soo labay waxay tahay isfaham darro ka jirta oon la isku fahamsanayn masiirka dowladnimada. Marka midda Shabaab, hadda waxaa socda dagaal aad ogtihiin. Dagaalkaas muddo dheer ayuu socday, marxalado kala duwan ayuu soo maray. Maanta wuxuu marayaa marxalad ay suuragal tahay muddo aan dheerayn in lagu guuleysto Shabaab in laga adkaado. Marka waxaan u baahannahay taas iyada inaan dood la gelinin, inaan la siyaasadaynin, sababto qof ay dhaafayaan ma leh. Sheeqii caalamka iyo waayeelkaana ma dhaafayaan, ninkii dhallinyarada ma dhaafayaan, haweenkii carruurtii ma dhaafayaan, ceelashii biyaha ma dhaafayo, meel ay dhaafayaan ma leh. Marka dagaalka Shabaab maanta wuxuu marayaa marxalad ay muuqato in laga adkaan karo. Marxalad kala duwan buu soo maray, laakiin 5-tii sano ugu dambeysay waxay galeen xaalad ka duwan xaaladihii hore. 2016-kiiba mala qiyaastii ugu dambeysay dagaalo waaweyn, ama 15-kiiba ugu dambeysay dagaalo waaweyn in lala galo, meelo ka kooban marka laga reebo. Dagaalka hadda socda waad ogtihiin oo kacdoon buu ku bilowday, gobolka Hiiraan buu ka bilowday. Dowladdii gacan bay ku siisay, si tartiib tartiib ah ayuu dagaalkii u fulay. Marka dagaalka isaga ah oo hadda la galay oo muddada sanadka socda wuxuu caddeeyey in Shabaab laga adkaan karo. Muuqaal bay lahaayeen, dareen waxaa jiray ah in dhaqaalahooduna sarreeyo, tababarkooda sarreeyo, tiro fiican ay ku joogaan, ay adag tahay in laga adkaado. Dad badan baa ku doodayay Shabaab in lala heshiiye ma ahane lagama adkaan karo, laakiin maanta waa muuqataa in laga adkaan karo. Weli dad baa kusii doodaya inay suuragal tahay in lala heshiiyo. Dadkaas hal su-aal baa hortaalla: Shabaab maxaa lagula heshiinayaa? Ma waxaa lagula heshiinayaa dowladda Soomaaliya? Miyaa lagula heshiinayaa inay qayb ka noqdaan dastuurka iyo baarlamaanka iyo miyay aaminsan yihiin iyo xukuumadda? Qaabkaan u noolnahay miyay aaminsan yihiin? Diintaan rumaysannahay miyay aaminsan yihiin? Mise waxay rabaan waxaasoo dhan intay burburiyaan, wax aan la garanayn oo iyaga jabkooda ay kala soo baxeen oo adduunka aan xiriir la lahayn inay waddanka ay ka hirgeliyaan? Marka Shabaab wax lagula heshiiye ma leh. Qaybo ka mid ah waa wiilasheennii, waa sax, laakiin dad badan oo ajaanib ah ayaa ku laban. Danaha ay ka shaqaynayaanna 100% maslaxad Soomaaliyeed kuma jirto. Marka qodobkaas waa qodob. Marka si aan u fahamno qodobka kaas la xiriiro ah isfaham darrada, Oo dadka inaysan heshiis ku ahayn qaabka loo maareynayo dowladnimada iyo haddii Shabaab meesha ka baxaan halkee la aadayaa, iyadoo waxay leedahay siyaabo kale oo loo maareyn karo ama looga hadli karo. Saad ogtihiin, markii dowladnimada naloo dhisay ama intii la dhisayo processka lagu jiray, doodaa socday. Doodahaa socday waxay ku salaysnaayeen dana isdiidan oo ku salaysan deegaano iyo dareen dadka deegaanadaas duwan kala duwan degan ay qabaan, laakiin siyaabo kala duwan baa loo maareyn jiray. Dadka axsaab bay samaysteen, doorashooyin baa la galay, siyaabo kala duwan baa arrintaas loo maareeyey. Laakiin markii doorashooyinkii iyo xisbiyadii meesha ay ka baxeen, xukuumad military ay timid, dagaalkii Etoobiya laga soo laabtay, jabhada ayaa samaysmay. Jabhadaha samaysmay suuragal ma noqonin horey xilligii ay awoodda lahaayeen, dowladdan awoodda lahayd, in wada hadal la galo suuragal ma noqonin. Laakiin xilli dambe oo 90-kii qaybtiisii dambe ayaa waxaa soo baxday suuragalnimo inay tahay in la wada hadlo. Markii hore oo dowladda ay xooganaynta, dowladda ayaanan ogolayn inay la hadasho. Markii dambe oo dowladda ay daciiftayna, jabhadihii ayaa diiday inay dowladdii la hadlaan. Haddii wada hadal la diiday, waa tan keentay burbur inuu dhaco. Marka dadkii dowladda madaxda ka hayo, gacanta ku hayana, burburkaas kamaysan faa'iidin, jabhadihiina burburkaas kamaysan faa'iidin, shacabkii Soomaaliyeed burburkaas kama faa'iidin. Marka haddii aan isweydiino oon dhahno maxaan ka baran karnaa isfaham darrada jirta iyo si loo maareeyey, waxaa noo soo baxaysa in loo baahan yahay in dood kasta oo la qabo miiska lasoo saaro, la isdhegaysto, waxa la sameynayana wax laga tashado, heshiis lagu yahay inay noqoto. Laga soo bilaabo Carta ilaa ay hadda waxaa socday dadaal. Aniga waxaa suuragal ii noqotay 4-tii bilood Carta la joogay inaan joogo, maalinkii shirka la bilaabayay iyo maalinkii iyadoo baarlamaankii madaxweynihii la dhisay meesha laga tegay goobjoogaan ah. Maalmihii ugu dambeysay oo baarlamaanka la sameyn rabay iyo wixii doodii socotay baa ii muuqata. Dadka markaas joogay uma muuqanin inay suuragal tahay meeshaas system inuu ka soo baxo. Dagaal iyo buuq iyo qaylo, mararka qaarkood Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo marti loo ahaa inta beelaha u tagaan ayay waxay ku handadaayeen inay bixi doonaan oo iskaga tegi doonaan shirka. Sababta ay saas u leeyihiin, waxay leeyihiin waxaad nooga eexatay beel hebel. Waxyaaba ay wax ku qiimeynayaan marka la fiiriyo dowlad dhiska ma ahayn wax wax lagu qiimeeyo, sababtoo ah qaybtiiba lama gaarin. Waxyaabo kaleeto oo la xiriira deegaanka meesha la degan yahay iyo facilitieska loo sameeyey dadka shir ka soo qayb galay ayay ka hadlayeen. Laakiin ugu dambeyntii dulqaad iyo sabar iyo dhexdhexaadin badan oo laga dhexgalay dadkii shirka joogay, waxaa loogu guuleystay baarlamaankii ugu horreeyey oo burbur kadib in lasoo dhiso, madaxweyne la doorto, xukuumad la sameeyo, laga ambaqaado. Waxaad ogtihiin 2002-dii qiyaastii Oktoobar shirkii bilowday inuu 2 sano socday oo Kenya ka socday, magaalooyin kala duwan lagu qabtay. Ugu dambeyntiina Oktoobar 2004-tii Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf lasoo doortay. Dagaal baa dhacay, lama istaagin, waa la isqabsaday. Murankii haddana wuxuu keenay in mar kaleta Jabuuti la tago, lagu shiro, Madaxweyne Sheekh Shariif lasoo doorto. Inta doorasho aan qabanay ama Soomaalida ay qabsatay, Carta 2000, Nairobi 2004-tii, Jabuuti mar kaleeto 2009-kii, bannaankii ka dhacayeen. Laakiin markii 2012-kii lasoo gaaray oo la yiri dastuurkii baa la ansixinayaa, erge 800 oo qof aa la isu keenay Muqdisho dhexdeedana, waddan gudihiisa oo Muqdisho caasimaddii baa lagu sameynayaa, dad badan baa shaki geliyey.
Haddana baarlamaankii baa lasoo xulaya, Muqdisho lagu soo xulaya, shaki baa la geliyey. Haddana doorashadii madaxweynaha Muqdisho ka dhacaysaa, shaki baa la geliyey, laakiin way dhacday, waa lagu guuleystay doorasho buuqii qeyla aan lahayn 12-kii inay dhacday, laba madaxweynena ay isbedeleen. 2013-kii bishii Sebtembar markii la soo gaaray, sanad kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo baxday dood ah waddanka halkuu aadaya. Carta waxaa laga soo bilaabay in nabadoonnada iyo salaadiinta iyo ugaasyada iyo wabarada iyo boqorada ay soo qoraan xildhibaanada, oo jifo kasta ninka nabadoonka oo ah oo xildhibaanka soo qoro. Waxaa la tegay Kenya, sidii bay noqotay. Muqdisho 12-kii la yimid ama Jabuuti baa la tegay 2009-kii, sidii bay noqotay. 2012-kii Muqdisho sidii bay noqotay. 2013-kii waxaa la isweydiiyey, masaasaa lagu soo celinayaa oo ma isla nabadoonkii baa qoraya qiyaastii 13 sano kadib? Shir baa la qabtay September, Vision 2016 loo bixiyey. Dood baa la galay, waddankan suu u noqon karaa waddan la isdoorto oo dimuqraadi ah oo federaal ah? Talooyin baa laga soo saaray. Shaki baa waxaa laga muujiyay inay suuragal tahay in la dhammaystiro xilliga ka dhiman waqtiga madaxweynaha in lasoo dhiso dowlad goboleedyo ama maamul goboleedyo. Laakiin 14-kii, 15-kii iyo 16-kii waxaa lagu guuleystay in lasoo dhiso Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Shaki badan baa laga muujinayay, laakiin waa lagu guuleystay in la dhammaystiro, meel kasta inay maamul yeelato. Maamulkaas ma aha mid dhammaystiran, ma ahayn mid dhammaystiran. Qorshaha wuxuu ahaa in maamuladaas la sameeyey ay hore usii socdaan. Dadkii shaki gelinayay maamuladaas inay jiraan qaarkood maanta waxay ka yihiin madax ama wasiiro ama xildhibaano ama shaqay waxay ka shaqeeyaan maamuladaas ayay ka shaqeeyaan. Doodda marka waxay tahay haddii waxaa kaloo la isweydiiyey see doorasho ku dhacaysaa. Isla shirkaas 2013-kii wuxuu soo jeediyey in la dhammaystiro nidaamka federaalka ah, waa lagu guuleystay. Isla shirkaas waxaa la soo jeediyey in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Laakiin markii la soo gaaray 2015-kii waxaa soo baxday inaysan suuragal ahayn. Muddo sanad ka yar ayaa doorashadii ka dhiman, suuragal maaha marka qof iyo cod inay dhacdo. Nidaamkii loogu magac daray doorasho dadban ayaa xilligaas soo baxay, oo meesha nabadoon keligiis uga qorayay 51 qof inay qorto. Waxaasoo dhan waxaan uga hadlaya waxay tahay horumarka lasoo sameeyey iyo meesha maanta la joogo. Arrinta marka la xiriirta Shabaab waddanka in laga xoreeyo oo Shabaab laga adkaado, waxaa daba socda deyn cafin. Haddii deyn cafinta lagu guuleysto, waxaa suuragal noqonaysa waddanka inuu deyn uu helo oo ku dhisto kaabayaashiisa dhaqaale, wadooyin, dekado, eerabaro, inay dad maalgashi sameeya waddanka ay soo galaan, shaqooyin in la abuuro. Dhallinyarada tirada badan oo maanta shaqa la'aanta ah oo duruufo adag ku nool, taasoo qayb macnaha halis ku ah amniga ama xataa jiritaanka ummadeed, sababta marka dhallinyarada ay shaqo waayaan waxay sameynayaan waxyaabo tiro badan oo madaxu ama bannaankii usoo baxayan oo soo tahriibayaan, ama duruufo kaleeto oo noloshooda halis ku ah iyo dhaqamo kaleeto oo noloshooda halis ku ah ayay sameynayaan. Marka dadaalka loogu jiro waddanka in dib nimankaas Shabaabka looga xoreeyo, waxaa garab socda dagaal ama dadaal deynta lagu cafinayo. Cafinta deynta dad baa dood ka qaba, iyada nafteeda dood gelinaya, laakiin sida dagaalka Shabaab lagula jiro uu qof kastoo Soomaali ah, deegaan kastoo Soomaali ah uu dan ugu yahay, ayay cafinta deyntuna dan ugu tahay, sababtoo ah in nabad la helo dowladda Soomaaliyeed gees kastoo ka mid ah ayay nabaddaas dan u tahay. In dhaqaale la helo waddanka dib loogu dhisana iyo maalgashi dowladda Soomaaliya gees kastoo ka mid ah.
Iyo deegaan kastoo ka mid ay dan u tahay. Midda saddexaad waxay tahay dowladda Soomaaliya iyadoo dadaalkaas ku jirta oo Shabaab la diriireysa oo ka shaqeynaysa inay deyntii la cafiyo, ayay haddana waxay u diyaargaroobaysaa mas-uuliyaddeeda amniga inay qaato. Ciidamada ATMIS inay baxaan waa go-aan Security Council ka soo baxa ama go-aano 26, 28, 26, 70, waa laba resolution oo Security Council ka soo baxay in ciidamada ATMIS ay u baxaan qeyb weji weji ah ama si marxaladaysan. 2000 baa baxday bishii June, Sebtembar soo socota 3000 baa bixi doonta, ilaa December 2014-ka marka la gaaro askariga ugu dambeeya waddanka ka baxo, dowladda Soomaaliya si dhammaystiran mas-uuliyaddeeda ay u qaato. Sheekadii dheeradan kusoo sheekeeyo la xiriirtay maraaxiish kala duwaneed lasoo marayna waa qodobka afraad ama mashruuca afraad oo dowladda ay ka shaqeynayso oo ah dastuurka in la dhammaystiro. Dhamaystirka dastuurka waxaa ku jira qaabka ay dowladnimadeena qaadanayso ayaa ku jira. Dowladnimadeenna hadda maantaan joognaa, 63 sano ka hor baan dowladnimada qaadanay. Waxaan tilmaami karnaa dulduleelada ay leedahan tilmaami karnaa. Shalay waxaan leenahay isticmaarkii baa saas ahaa, Talyaani baa saas ahaa, Ingiriis baa saas ahaa, Somaliland dadkii ka yimid saas bay ahaayeen, koonfurta Soomaaliya dadkii joogay saas bay ahaayeen, nidaamkii baarlamaanka saas buu ahaa. Dood baa la bixinayaa. Marka dooddaas waa laba weji. Dadka qaarkood waxay ku doodayaan markii laysku darsamay oo la midoobay wixii dadka ka dhexeeyey si siman oo sax ah inaan loo qaybsan ayay tilmaamayaan. Marka taas waa awood qaybsigii deegaanada iyo beelaha. Waxaa garab socota dood kaleeto oo dhanka culammada ka imaanaysa oo dhehaysa dastuurkan oo loo keenay dadaan muslimiin ahayn baa noo sameeyey, shareecadu khilaafsan yahay, kitaabka Ilaahu khilaafsan yahay. Marka waxaan u baahannahay in shareecada dalka lagu dhaqo. Marka labadaas doodood way isgarab socdeen, marxalado kala duwan ayay soo mareen. Mar dooda khafiif ayay ahayd, waa 60-kii 69-kii intii u dhexaysay, sababtoo ah waddanka fursad waxaa ka jiray qofkana uu hadli karo, xorna uu yahay, la isdooranayo, isbeddel uu dhacayo, dadka ay neefsanayaan, saxaafadda ay xor tahay. Waxaa yimid nidaam milatariga waa waddanka la wareegay. Milatarigii wuxuu xoogga saaray dadkii dalka inuu horumariyo, laakiin xorriyadihii dadkii ay haysteen ciriiri bay gashay. Ciriiri markay gashayna culayskii wuxuu fuulay dadkii u dhaqaaqayay danaha deegaanada iyo qabaa'ilka iyo wadaadadii ayaa culayskii fuulay. Iyagiina markii dambe waa isku kacaankii bay isku dhaceen. Markay isku dhaceenna qaabab kala duwan ayay dowladnimadii ula dirireen. Marka xaaladda maanta aan ku sugannahay oo ah deegaanadii si cadaalad loogu sameeyey 60-kii, waxaa la yidhi deegaan kasta maamul ha loo sameeyo, dowladdii dhexe naga dhexaysay oo unitary statekii ha la furfuro oo federaal laga dhigo. Dad badan su-aal bay isweydiinayaan, meeshaas miyay ku ekaanaysaa mise waa in hoos loo sii socdo? Waa in hoos loo sii socdo. Sida maamul goboleedka doorashadiisa ugu madax bannaan yahay, degmooyinka waa in doorasho ka dhacdo oo deegaanada ay soo doortaan, taasoo culays ka qaadaysa maamulka caasimadiisa. Hadda saad ogtihiin, centerkii oo Muqdisho ah waxaa haysta deegaanadii kala haysta oo maamul goboleedyada Dhuusamareeb, Jowhar, Kismaayo, Baydhabo, Garowe waxay isku dhegan yihiin Muqdisho isku dhegan yihiin. Laakiin marka dowlad goboleed kasta ay hoos u daadejiso dowladda oo degmo kasta doorasho ay ka dhacdo oo ilaa tuulada la gaaro meesha ugu hooseysa oo dhaqaalaha iyo mas-uuliyadda meeshan xataa la hoos aado, qof kasta oo dadkaas deegaan ka mid ah qof muhiim uu noqonayaa, codkiisaa lagu xisaabtamayaa, dhaqaalaha la helo wax ka helayaa. Sida maanta codkiina markaad degmooyinka joogtaan uu muhiim u yahay ayuu qof kasta deegaanka uu joogo muhiim u noqonayaa. Marka haddii maanta aan dib u baxno oo aan istaagno 2060, haddaan guurno maanta waxaan joognaa 2023, haddii 37 sano aan dhoofno, gadaal aadno oo 2060 istaagno oo aan soo egno maanta meeshaan joogno oon isweydiino maxaan u baahannahay maanta, waddankii waa Shabaab baa haysta, Deyn ma heli karno, ma qaadan karno, sababtoo ah adduunkii wuxuu noo arkaa dad aan mas-uul ahayn oo deymihii hore ay qaateen iyo interestigii fuulay culays badan uu ku yahay. Ciidan ajnabi ah ayaa nala jooga. Dowladdii federaalka oo dhexe iyo dowlad goboleed la dhisay, nidaamka federaalka ma dhammaystirno oo ma fadhiyo. Haddii marka aan 37 sano kadib gaarno oon dib usoo fiirino, maxaan jeclaan lahayn maanta in la qabto? Ma jeclaan lahayn in systemka maanta noo samaysan waa parliamentarian. 60kii, 69kii systemkii lagu shaqeynaya waxaa parliamentarian, laakiin 69kii iyo 90kii ama 91dii wixii noo shaqeynaya wuxuu ahaa presidential, nidaam madaxtooye ayuu ahaa. Burburka markii la galay oo dib wax loo soo dhisay oo Carta wax lagu soo dhisay, parliamentarian ayaa la qaatay, ilaa haddana kaasaa noo shaqeeya. Laakiin dhammaan maamulada ka hooseeya dowladda federaalka ah waa nidaam madaxtooye waaye. Marka suuragal ma tahay nidaamkaas madaxtooyada in la keeno oo dowladda dhexe ay qaadato meesha parliamentarian ay ka tahay inay presidential ta noqoto? Suuragal ma tahay? Muddo sanad ah ay hadda dowladda shaqaynaysay. Muddada sanadkeed waxay ku dadaashay dowladda in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada talo iyo shirar iyo go-aanada la qaadanayo, ama siyaasad ha ahaadaan ama amni ha ahaadaan ama dhaqaale ha ahaadaan, si joogto ay uga wada tashadaan. Waad ogtihiinoo bishii May kulankii ugu dambeeyey waxaa ka soo baxay go-aamo la xiriira qaab dhismeedka dowladda, oo meesha hadda parliamentarian aan ka nahay in loo guuro nidaam presidential ah oo madaxtooyo. Kaas waxyaabaha hadda baarlamaanka uu ka doodayo ayuu ka mid yahay. Dood baa ka dhalatay markii madaxweynaha iyo prime ministerka ay isweydiiyeen oo dhaheen, suuragal ma tahay halkaas inaan u guurno? Tala ayay geliyeen, waxay u yeereen madaxdii dowlad goboleedeed ay u yeereen. Marka Puntland laga reebay, intii kaleeto goobjoog ay ahaayeen, go-aankana waxbay ka qaateen. Markii bishii May go-aankaas uu soo baxay, codad badan ayaa soo baxay ama dad madax ahaa, madax hore ahaa ayaa ka biyo diiday, qoraal bay ka soo saareen. Madaxweynaha wuxuu sameeyey martiqaad buu u fidiyey in la kulmo, la shiro, laga doodo, talo la geliyo. Talooyinkii la soo jeediyey baarlamaankii hor yaallaan. Marka haddaan si soo koobo, dagaalka Al-Shabaab wuxuu waddada u furayaa in amni la helo, laakiin fikradda Al-Shabaab ay ku dirirayeen oo muddo hore oo aada u horreeya soo bilaabatay oo xorriyaddii la soo bilaabatay, fikrad ahaan way u jiri doontaa. Meeshaas haddadan la joogo oo dagaal lagula jira Shabaabka, dagaalka lagula jira military keliya maaha. Dagaalka ciidanka waxaa weheliya dagaal fikradeed oo culamada ay hogaaminayso, waxaa weheliya dagaal dhaqaale oo akoonnadooda iyo meelaha ay wax ku dirsanayaan iyo shabakaadkooda la baabi'inayo oo la xirayo. Marka haddii nimanka laga adkaado oo military ahaan loo jebiyo oo meesha ay ka baxaan, fikirkii muddada dheer isa soo tiraayay oo keenay inuu meeshan soo gaaraan waa sii jiri doonaa. Culamada meeshaas shaqo weyn ayaa uga taalloo ah sida afkaartaas iyada ah loo sixi doonaa oo diinta iyo dowladnimada loo heshiisiin doonaa. In badanoo dadkeena ka mid ah diinta iyo dowladda heshiis ma aha. Marka diinta iyo dowladda waxay u baahan yihiin in la heshiisiiyo ayay u baahan yihiin. Doorkaas culummada waxaa uga bannaan door aada u weyn. Taas marka laga soo tago, waa tii arrinkii dhaqaalaha iyo deyn cafinta iyo arrinkii ciidamada inay baxaan oo mas-uuliyadda la qaato. Waxaan ka ahmiyad yarayn oo muhiimaddeeda leh in waddanka uu noqdo waddan qaab dhismeedkiisa uu dadka u shaqayn karo, waddan ayadoo xorriyad la haysto, waddanka federaal uu yahay, maamulada hoos u daadegsan yihiin, la isdooranayo, saxaafadda ay xor tahay, qofka ra'yigiisa uu soo jeedin karo, isla mar ahaantaas uu jiro qaab go-aanada dowladda dhexe ka soo baxa ay noqonayaan kuwa si sahlan loo fulin karo.
Marka afartaas arrimoodoo waaweyn oon idiin sheego ah: arrinta amniga oo ah waddanka Shabaab in laga xoreeyo, arrinta deyn cafinta, arrinta in ATMIS baxdo oo mas-uuliyadda Soomaalida ay kusoo wareegto amniga, iyo dastuurka inta wax laga bedelo. Waxaa kaloo ka dhalanaya doorasho in la qabto bisha Juun 2024-ka. Waxaa loo ballansan yahay golayaasha deegaanka ama degmooyinka, degmo kasta doorasho inay ka dhacdo, Novemberna inay doorasho dhacdo oo maamul goboleedyada doorasho ay ka dhacdo, doorasho midaysan. Waxyaabahaas marka laga doodayo, haddii doodda ay la xiriirto dood mawduuci ama objective ay noqoto oo laga hadlayo Shabaabka si loola diriraayo, deynta sida loo cafinayo, mas-uuliyadda sidaan ula soo wareegeynaa, dastuurka dhamaystirkiisa, aad bay u fiican tahay, miro dhal bayna noqonaysaa. Laakiin su-aasha mar kale meesha taalla waxay tahay: who are we? Su-aasha Huntington uu isweydiiyey markuu ka hadlayay challengeska haystaa the American identity: annaga heybteenna yaa nahay? Ma Soomaaliyaan nahay? Aniga intaan joogay waxaan indhaha ii furmeen anoo iskool dhiganaya, Jamhuuriyadda magaceeda wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Way burburtay, Jamhuuriyadda Soomaaliya lasoo dhisay, maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin 10 sano dowlad aysan jirinaa jirtay oo dad kasta oo deegaan ku nool saddex xaraf bay wateen oo iska bilaabanayo. Marka waxaas waa identity aan leenahay. Marxalad kastoo lasoo maray, dadka waxay lahaayeen taariikh ayaga gooni ah, waxay lahaayeen tafsiir ayaga gooni ah. Dhacdo kastoo dhacdo, xagasha deegaankaas uu ka eegayo way ka doontahay xagasha deegaanka kale uu ka eegayo. Marka haddii aanan saan wax u fasirayno iyo sida aan taxliilka u samaynayno iyo taariikhdeenna aanan midaynin, way adkaanaysaa doodeenna dood cilmiyeysan inay noqoto. Marka la Shabaab baa la xoreynayaa oo Shabaabka xoreyntooda waxaa ka wada qayb qaadanaya dowladda iyo dadka deegaanka, dood waxaa soo baxaysa ah dowladdii waxay hubeynaysaa deegaan si deegaankaas kaleeto dadkaas ay u qabsadaan ama ay u baabi'iyaan. Laakiin haddii waxaa laga hadlaya Shabaab uu yahay, ma jirto sabab dagaalka Shabaab uu u yeesho arrin looga baaqsado iyadoo lagu sababeynayo qabaa'il baa isdilaya. Su-aasha meesha taal waxay tahay: waxaa jira deegaano maantadan aan joogno dagaal uu ka socdo ama khilaaf siyaasadeed uu ka jiro oo ay suuragal tahay dagaal inuu ka qarxo, Shabaabna ma joogaan. Marka maxaa isku xiray meesha Shabaabka laga xoreynayo iyo khilaafka beelaha? Maxaa isku xiray, iyadoo inoo muuqato khilaaf inuu deegaanada qaarkood ka jiro ayagoon Shabaab aysan joogin? Marka hadalkan waxaan u keenaya waxay tahay, haddaan ku qanacno inaan Soomaali nahay markaan halkan joogno oo danaheenna aan Soomaalinimo u difaacano, waad qiyaasaysaan horumarkaan gaari karno. Dadka aan la noolnahay markaan meeshaan joogno waa nagu xisaabtamayaan. Waxay noo furfureen dhaqaalihii, siyaasado badan oo annagana anfacay noo sameeyeen, minority lasoo dhaweeyaa noqonay, sababtoo ah cod baan leenahay saan ugu codayno. Ilmaha tirada badan oo dhalayno fursad wuxuu u siinayaa kuraastooda inay ilaashadaan, state ahaan ay u ilaashadaan. Taas marka waxay keenaysaa waxay garanayaan wanaagga ay noo qabtaan iyo investmentiga ay nagu sameeyaan inay ayaga dib ugu laabanayso gobol ahaan iyo dal ahaanba. Waxaa la mid ah meel kastoo Soomaaliya ah oo Shabaab laga xoreeyo, dhammaan deegaanada kale dan bay u tahay. Haddii deyntana laga cafiyo, dalka o dhan bay dan u tahay. Haddii Soomaaliya ay awood yeelato, ciidan ku filan ay yeelato, mas-uuliyadda amnigeeda ay qaadato, Soomaaliya dan u tahay. Soomaaliya hadda waxay sanadkan intuusan dhammaan ku biiri doontaa East Africa Community ay ku biiri doontaa. Soomaaliya waxay dalbatay inay xubin ka noqoto Security Councilka. Tanzania iyo Mauritius ayay kula tartamayay. Tanzania maalin dhaweyd markii prime ministerka tegey ayaa ay prime ministerka iyo madaxweyne Saamiya waa wada hadleen. Tanzania waxay ogolaatay inay Soomaaliya taageerto. Mauritius baana la tartamaysa. Si aan Mauritius uga guuleysano oo xubin aan uga noqono Security Councilka, waxyaabaha nagu xiran waxaa ka mid ah in aan chapter 7 ka baxno. Chapter 7 inaan ka baxno waxaa qayb ka ah Ciidamada nala jooga nabad ilaalinta inay baxaan, annaga amnigiina aan mas-uul ka noqono, deynta in laga cafiyaa ka mid ah. Marka waddanka horumarkiisa, deegaan kastoo waddanka ka mid ah, beel kastoo waddanka ku nool, qof kastoo waddanka dhaqaalihiisa, fikirkiisa iyo dad ahaantiisa, waxa Soomaali dowladda Soomaaliyeed dan u ah ayaa dan u ah. Marka markaad meeshaan joogtaan, fursadda aad haysataan, nolosha aad ku nooshihiin, fahamka aad fahmaysaan dynamicska siyaasadda wuxuu kaalmeynayaa inaad waddankiinnii iyo dadkiinnii aada la hadashaan oo aad tustaan dadaalka lagu bixinayo waddanka in la nabadeeyo, dhaqaalihiisa dib in loo soo celiyo, inuu structure saxa yeesho oo fadhiya. Wax badan baad ka geysan kartaan. Marka waxaa laga yaabaa dad badan inay filayaan in tafaasiil ka bixin doono amniga iyo waxa la qabtay iyo waxyaabahaas, laakiin amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha waa isku xiran yihiin. Haddii marka aan shaqada amniga oo hadda Shabaab ay ugu horeyso wax laga qabto, oo ayadoo heshiis la yahay dastuurka la dhammaystiro, doorashana la aado, dhaqaalena dib ugu soo kabsado, joogitaanka meeshaan aad joogtaan macnaha hadda uu leeyahay mid kasii wanaagsan ayuu yeelanayaa. Joogitaanka meeshaan aad joogtaan iyo shaqada aad haysaan iyo qiimaha waddankan aad u leedihiinna, waddankiina qiimo uu leeyahay. Waddankan aad joogtaan oo gobta ah oo abaalka Soomaalideena halkan ku nool ku leh, dowladdiinii Soomaaliyeedna gacan buu siiyaa oo arrimaha humanitarianka, arrimaha amniga, arrimaha horumarka intaba gacan buu ka siiyaa. Marka raalli ahaada, waa idinku dheereeyey. Intaas doodaan idinkugu furaya. Wixii su-aalo ah ama wixii talooyin ah diyaar baan u nahay. Dhaliisha aad bay muhiim u tahay. Qofka haddaan la dhaliilin, duldulaalada uu leeyahay aan la tusin, waxa la dhaliilayo waa siyaasadda, waxa la dhaliilayo waa shaqada ay tahay in la qabto. Qofka ammaantiisa iyo dhaliishiisa wax macnoo samaynayso ma leh, laakiin wixii hallaysan in farta lagu fiiqo, la tilmaamo leeyahay waxaas waxa laga qabto. Adinkay dan idiin tahay, annagay dan noo tahay, dowladdii dan u tahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.